بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu calayh wasalam. Muqadamadii aan soo akhrinay, waxaan soo gaarnay xukmu lwuduu. Xukmu lwuduu, weesaqaadka xukunkiisa. Yajibu cala alcabdi, addoonka waxaa ku waajiba, idaa araada, marka uu doono, an yusalliya, inuu dukado, wa kaana ou ahaaday muxdisan, mid xadad qaba, an yatawada'a, inuu weyse qaato. Walaa yaqbalu Allahu, Alla ma aqbalo, salaatan, salaad Ilaahay ma aqbalo, ilaa biwuduu'in, weyseqaad maahane. Lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra ayaa u daliila, can innabiy radia Allahu canhu, Allah kalaal noqdee, ana annabiya, nabiga, sala Allahu, Allah uu naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, alaa nabiga, qaal, wuxuu yidhi nabiga: laa yaqbalu Allahu, alla ma laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatu axadikum, ruuxin salaadiis, idaa axdasa, marka uu xadao, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Muttafaqu caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Yajibu cala alcabdi, addoonka waxaa ku waajiba, idaa araada, marka uu doono, an yusalliya, inuu dukado, wa kaana u ahaada muxdisan, mid xadad qaba, an yatawada, inuu weyse qaato. Walaa yaqbalu Allahu, Alla ma aqbalo, salaati axadikum, salaatu, salaad Allah ma aqbalo, ilaa biwuduu'in, weyse maahane. Lixadiidi Abi Hurayra u daliila, ana radia Allahu canhu, alla karaal noqdee, ana nabiya, nabiga, sala Allahu, Allah naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, alaa nabiga, qaal, wuxuu yidhi nabiga: laa yaqbalu Allahu, laa tuqbalu, ma la aqbalo dhe, laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu axadikum, ruuxii salaadiis, idaa axdasa, marka uu xadaso, xataa yatawada, iluu ka weyse qaato. Muttafaqun, waa la isku waafaqsan yahay. Meeshan waxaan ka gelaynaa weesqaadka xukunkiisa. Weesqaadku waa waajib. Qofku inuu dukado rabo waa waajib. Laba goor ayaa weesqaadku waajib yahay. Qofku markii uu dukanayo inuu dukado waa lagama maarmaan. Xadiiskana u daliila ou nabigu yidhi ruuxiin haddii uu xadaso Ilaahay salaadiisa ma aqbalaayo ilaa uu ka weyse qaato. Xaaladda labaad waxay tahay Kacbada marka la dawaafayo. Waxaa u daliila xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: addawaafu bilbeyti salaatun, beytka Kacbada la dawaafo waa salaad, ilaa ana Allah Abaaxa fiihi alkalaam, laakiin waxay uga duwan tahay salaada dawaafka. Alla wuxuu ku baneeyey hadalka. Marka Kacbada la dawaafaayo hadalku waa bannaan yahay, laakiin salaadda hadal kuma bannaano. Intaas ku kala duwan yahay. Marka qofku markuu weyse qaadanaayo, inuu markuu dukanaayo inuu weyse qaato waa laga maarmaan oo weyse qabo. Weliba haddii uu xadad ka yimaado waaye. Xadad maxaa waaye? Xadad waxaa waaye wax alla wixii salaada buriye. Hadday saxaaro ahaa laheed, waa noo imaadan wixii salaada buriye. Hadday kaadi ahaa laheed, haddii riix gadaal ka timaada ay ahaa laheed, haddii farjigiisa uu taabto ay ahaa laheed, waxyaalo badanaa buriyey, gadaalay noogu imaan doonaan. Qofka haddii salaaddu ka burto, salaad ma dukan karo ilaa uu ka weyse qaato. Allana ma aqbalayo salaadaas. Salaadaan weyse qaadayn Alla ma aqbalaayo. Yajibu cala alcabdi, addoonka waxaa ku waajiba, idaa araada, markuu doono, an yusalli, inuu dukado, wa kaana ou ahaaday addoonkii muxdisan, mid xadas qaba oo salaaddii ay ka burtay, an yatawaada'a, inuu weyse qaata ku waajiba. Walaa yaqbalu Allahu, Alla ma aqbalo, salaata, salaad ma aqbalo, ilaa biwuduu'in, weyse maahane. Lixadiidi Abi Hurayra u daliila, radia Allahu canhu, xaggiisa la karaan noqdee, ana nabiya, nabiga, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi, dushiisa, wasalama, alhaa nabad yeele, qaala, wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allahu, Allah ma aqbalo, salaata axadikum, ruuxiin salaadiis, idaa axdaa, haddii uu xadao, xataa yatawada loo ku weyse. Muttafaq calayh. Sifat alwuduu'i, sida loo weyse qaadanayo. Meesha waxaan gelaynaa qaabka loo weyse qaadanayo, laakiin xoogaa waxaan ka hormarinaynaa waxyaalo, arrin muhim ah oo loo baahan yahay in weysada laga hormariyo. Taasi waxay tahay astajada iyo mashquulgalowga muhim waay. Ayadoo weysaqaadka waa ka horeysaa. Markii qofku haddii musquul uu galo ama uu saxrado ama uu kaadiyo, marka soo astajoodo kabacdi qofku weyse qaadanaya. Musqushuna aadaab ayay leedahay marka la gelaayo iyo marka laga soo baxaayo. Waxaa la rabaa qofka musqush markuu galayo inuu adkaarta akhriyo oo yidhahdo: bismi illaah, allaahuma, Ilahay magaciisa musqush ku galaa, allaahuma, Ilaahayow, innii aniga acuudu bika, waa kaa magangelayaa, min alkhubthi, shayaadiinta kuwooda ragga ah, iyo walkhabaa'ithi, kuwooda dhadig. Musqusha shayaadiina ummadaa degan, musqusha shayaadiinaa degan, waa inaad marka Ilahay ka magan gashaa. Markaas lugtiisa bidix ayuu hormaraya, midigta maya, lugta bidixuu hormaraya. Markuu soo xaajo guto, markuu soo bixi tagana midigtuu soo hormaraya. Markuu bannaanka yimaado wuxuu leeyahay gufraan. Markuu bannaanka yimaado ayuu wuxuu leeyahay gufraanak, Alla wadaa kaa dembi dhaaf dalbaya. Sifatu lwuduu'i, qaabka loo weyse qaadanayo. Yajibu cala alcabdi, addoonka waxaa ku waajiba, an yanwiya alwuduu'a, weysqaadka inuu niyeysto, biqalbi, qalbigiisa ka niyeysto. Addoonka waxaa ku waajiba weysqaadka inuu qalbigiisa ka niyeysto. Lixadiidi Cumar bin Khadaab aw daliila, radia Allahu canhu, xaggiisa la ka dhaarade, can nabiya, nabiga uu ka wariyey, sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yihi nabiga: inama alacmaalu, acmaasha, binniyaati, niyadii kay ahaatay. Camalka niyaddaa lagu aqbala, camal aan niyad lahayn Alla ma aqbalayo. Wa inamaa likulli imriin, qofkaas wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Camalyaalka niyadaa lagu kala soocaa, qof walbana wuxuu niyeysto u leeyahay. Alxadiid, xadiidka dhammaystir, muttafaq caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Wamaxalu niyati, niyadda booskeedu, alqalbu, qalbiga waaye. Niyadda booskeedu waa qalbiga. Wa ama atalafud, in lagu dhawaaqo, bihaa, niyada lagu dhawaaqo, bidcatu, bidca waaye. Oo la yidhahdo nawaytu fardal wuduu la yidhaahdo, Ama nawaytu istibaaxat alwuduu la yidhaahdo bidcawo, nabiga kama sugnaa. Yajibu cala almutawadi'i, qofka weyse qaadanaya waxaa ku waajiba an yanwiya alwuduu'a, inuu weysaqaad ka niyeysto, biqalbii, qalbigiisa ou niyeysto, ka niyeysto. Lixadiid Cumar bn Khadaab, xadiidka Cumar bn Khadaab u daliila, radia allahu canhu, alaa karaana noqdee, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi diisu salam alaa nabadyeele, qaala wuxuu yidhi nabiga: inamaa in kale maahane alacmaalu camalyaalka biniyaati, niyooyinka lagu aqbalaa. Camal aan niyo lahayn Alla ma aqbalayo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Qof walba wuxuu niyeysto ou leeyahay. Alxadiid, xadiiska dhammaystir, muttafaqun, oo lasku waafaqsan yahay. Oo maxalu niyati, niyadda booskeedu, alqalbu, qalbiga waaye. Wa ama talafudu, ku dhawaaqid, bihaa, niyadda lagu dhawaaqana, fa bidcatun, waa wax bidcaa oo nabigu uusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Addoonka marka weyse qaadanaayo, ugu horrayntii waa inuu niyeystaa, waa inuu weyse qaadanaayo qalbiga ka niyeystaa. Biyahan markaad keensanayso ayadaaba niyo ahba. Maxaad u keenay biyaha? Inaad ku weyse qaato soo maaha? Ayadaaba niyo ahba. Xadiiskana u daliil, inama alacmaalu binniyaat wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalyaalka niyada lagu aqbalaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeysto leeyahay. Niyadda booskeeda waa qalbiga, qalbigaa laga niyeystaa, carabka loogama dhawaaqo, qalbigaa laga niyeystaa. In lagu dhawaaqana bidco waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weyse qaadanaayo, adkaarta weysada lagu akhriyo intaan ognahay laba ka sugnaata bis. Marka weysada la bilaabayo in la yidhahdo bismi illaah oo gacmaha la dhaqaayo, bismi illaah in la yidhahdo, iyo markii weysada la dhameeyo in addoonka uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Labadaas ayaa ka sugnaatay. Waxa lagu hadlaa adkaar la akhriyahaaba, inta kale waa ficil. Weysada dhexdeeda adkaar la akhriyaha labadaasaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Markii weysada la bilaabayo in la yidhahdo bismi illaah, iyo markii weysadu dhammaato in la duceyso, la yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutahiriin. Ducaas la akhriyo. Yajib, waxaa ku waajibaya, cala almutawadi'i, qofka weyse qaadanaya, an yanwiya alwuduu'a, inuu weysaqaad ka niyeysto, biqalbihi, qalbigiisa ka niyeysto. Lixadiidi Cumar bn Khadaabin, xadiidka Cumar bn Khadaaba aa u daliila, radia allahu canhu, alla karaan noqdee, can nabiya, nabiga oo ka wariyey, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi dusha salam alaanad yeele, qaala wuxuu yidhi nabiga: inamaa in kale maahane alacmaalu, acmaasha, biniyaati, niyooyinka lagu aqbalaa yaa, wainamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, mana wuxuu niyeysta. Alxadiis, xadiiska dhammaystir, muttafaqun loo lasku waafaqsan yahay. Wa maxalu niyati, niyadda booskeedu, alqalbu, qalbiga waaye. Wa ama talafudu, ku dhawaaqid, bihaa, niyada lagu dhawaaqo, fa bidcatu, bidca waaye. Saddex, atasawuku, cadaysi, cinda alwuduu'i, marka la weyse qaadanayo, marka la weyse qaadanayo in la cadaysado. Uma dabadeed yadluku, waa ku jijibinayaa afka, afkiisa oo marmarinaya ku jijibinayaa, bisiwaaka, cadayga. Wahuwa cadaygu sunnatu, sunno waaye, waajib maaha, waa sunno. Lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra. Laakiin niyada taas waa waajib. Salaada weysaqaadkan sixidiisa aab ku xidhanba, haddaan la niyeysan weysada, weysada ma ansaxayso. Lixadiidi Abi Hurayrata u daliila, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah, rasuulka alle wuxuu dhahay, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi dusha salaam alaa nabdi yeele, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeeda haddaan dhibaynin, la amartum, waa amri lahaa, bisiwaaka, cadayasho, cinda kulli salaan, salaad kasta inay cadaysadaan yaa ayaan amri lahaa. Laakiin dhibkiyaa yimid, saas culaysaa yimid, saasaan amarka isaga dhaafa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunna, marka cadayg waa sunna, muttafaqun lasku waafaqsan. Fi riwaayatin liaxmed: la amartuhum, waa amri lahaa, bisiwaaka, cadayasho, Maca kulli wuduu'in, weysaqaad kasta la jirkiisa. Walilbukhaari waxaa u sugan tacliiqan isagoo mucallaqa, cinda kulli wuduu'in, weysaqaad kasta agtiisa. Mucallaq waxaa la yidhaahdaa xadiiska sanadkiisa hal qof iyo ka badan ay ka maqan tahay bilowga, meesha bilowga ah xadiiska sanadkiisa, meesha bilowga ah hal qof iyo ka badan xadiiska sanadkay ka maqan tahay ayaa mucallaq la yidhaahdaa, culammadu u baxsheen. Walixadiisi Caaishata u daliila radia allahu canha, xaggeeda la karaan noqodee, qaalad waxay tidhi: kunaa waxaan ahayn nuciddu inaan u diyaarinayno lahu nabiga siwaaka cadaygiisa iyo wa dahuura weysadiisa, yaa biyo ku weyse qaadanayo. Fayabcahuhu Allahu, nabiga Allah soo bixin jiray, maa shaa intuu doono, an yabcaa inuu soo bixiyo, yaa min alleyl habeenkii. Fayatasawaku, nabigu waa cadaysa jiray. Nabigu markuu soo kaco shaqo bilaaba, maxaa ugu horrayn jiray? Weysada. Fayatasawaku, nabigu waa weyse qaadan jiray. Wayatawada, nabigu waa cadaysa jira dheh, wayatawada, waa weyse qaadan jiray. Alxadiid, xadiiska dhamaystir, xadiiska waa dheeraa. Rawaahu Muslim. Uma dee yudliku, qofku waa marmarinayaa, famahu afkiisa, bisiwaaka caday, wahuwa cadaygii sunnatu sunno waay. Lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra u daliila. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu dhahay, sala allahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalam, allah naba yeele: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin oysa culays ku ahayn, calaa ummatii ummaddayda, la amartum waa amri lahay, bisiwaaka cadayasho ayaan amri lahay, cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda. Muttafaq caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Wa fii riwaayati, riwaayad oo ila Axmed u sugnaatay, la amartum waa amri lahay, bisiwaaka cadayasho, maca kulli wuduu'in, weysqaad kasta, mar kasta weyse qaadanayaan inay weyse qataan, inay cadaysadaan amri lahay, laakiin culayskaa yimid, saasaa uga dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walilbukhaari waxaa u sugnaa tacliiqan, iyadoo xadiiska uu mucallaq yahay oo sanadkiisa hal iyo meesha ugu horeysa hal iyo ka badan ay ka maqan yihiin, cinda kulli wuduu'in, weysqaad kasta agtiisa. Walixadiidi Caaishata, xadiiska Caaisha ayaa u daliila, radia allahu canha, xaggeeda la kanada, qaalad waxay tiri: kunnaa waxaan ahayn nacudu inaan u diyaarinayno lahu nabiga siwaakahu cadaygiisa iyo wa dahuurahu biyo ku weyse qaadanayo. Fayabcahuhu Allahu, Allah soo bixinayay nabiga, maa shaa intuu doono, an yabcaa intuu soo bixiyo, min leyla habeenka. Fayatasawaku waa cadaysan jiray, wayatawada weyse qaadan jiray. Alxadiid rawaahu Muslim. Tallaabada saddexaad waxaa waaye waa cadayashada. Cadayashadu waa sunno, waajib ma ahan. Qofku mar kasta oo weyse qaadanayo inuu cadaysado waa sunno. Axaadiistana u daliila. Nabigu wuxuu yidhi: ummaddeeda haddaan dhibaynin waxaan amri lahay salaad weysaqaad kasta, salaad kastoo dukanayaan inay maarata cadaysadaan. Ya riwaayad kale oo Axmed u sugnaatay, nabigu wuxuu yidhi: waxaan amri lahay weysaqaad kasta weyse qaadanayaan inay cadaysadaan. Xadiiska Caaishada, Caaisha waxay leedahay: nabiga waxaanu diyaari jirnay cadaygiisa iyo biyo ku weyse qaadanayo ayaa loo diyaari jiray. Markaasuu nabiga habeenkii soo kici jiray, intii Alla doono ayuu soo kici jiray, markaasuu nabigu cadaysan jiray, weyse qaadan jiray. Uma dee yudlika, qofku waa baranayaa, famahu afkiisa, bisiwaaka caday, wahuwa cadayga sunnatun sunno waaye. Lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra u daliila. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Alla wuxuu dhahay, sala allahu, Allah naxariiso, caleyh dushiisa, wasalama, Allah nabad yeele: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeeda haddaanan dhibaynin, la amartuhum waa amri lahay, bisiwaaki cadayasho yaa maca kulli wuduu'in, weysaqaadka la jirkiisa inay cadaysadaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Muttafaqun caleyh. Waliaxmed waxaa u sugnaaday, wa fii riwaayatin liaxmed u sugnaatay: la amartum amra bisiwaak inay cadaysadaan maca kulli wuduu'in, weysaqaad kasta la jirkiisa. Walilbukhaari, Bukhaari waxaa u sugnaatay tacliiqan, iyadoo mucallaqa, xadiisku mucallaq yahay, cinda kulli wuduu'in, weysaqaad kasta agtiisa. Walxadiidi Caaishata, xadiiska Caaisha u daliila, Radia Allahu canha, Allah ka raali noqdee, qaal waxay tiri: kunaa waxaan ahayn nuciddu inaan u diyaarin lahu nabiga siwaaka cadigiisa iyo wadahuura biyo ku weyse qaadanayo ayaan u diyaari jirnay habeenkii. Fayabcahu lahu, Allah nabiga soo bixinayay, maa shaa inta doona yabcahu inuu soo bixiyo min alleyl habeenkii. Fayatasawaku waa cadaysa jiray, wayatawada weyse qaadan jiray. Xadiiska dhamaystir waa Muslim. Albasmalatu bismilaysiga cinda alwuduu'i weyseqaadkiisa la bismilaysto, in bismillaah la yidhahdo marka la weyse qaadanaayo, in bismillaah la yidhahdo ayadana waa muhim, waa laga maarmaan. Uma daa yaquulu qofku wuxuu leeyahay bismi illaah intuusa gacmaha dhiqin. Marka uu cadaysado oo afkiisa nadiifiyo, markuu gacmaha dhiqi wuxuu leeyahay bismi illaah. Uma dee yaquulu wuxuu leeyahay qofku bismi illaah, lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra u daliila, radia Allahu canhu, xaggiisa la karada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Alla wuxuu dhahay, sala Allahu allah naxariisto calayhi dushiisa salaam alaamad yeele, laa salaata salaad ma leh liman laa wuduu'a lahu, qofkan weyse qaad lahayn, qofkan weyse qabin salaad ma leh. Walaa wuduu'a weyse qaadna ma leh liman lam yadkur isma Allaahi calayh, qofka magaca Alla xusin, qofkan bismillaah dhihin weyse ma leh. Akhrajahu Abu Daawuud wariyo Ibnu Maaja, wahuwa xadiisun xasan. Uma da yaquulu qofku wuxuu leeyahay bismi illaah, magaca Allaan ku weysada ku bilaabaa, lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra u daliila, radia Allahu canhu, xaggiisa la karaan noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka alle wuxuu dhahay, sala Allahu allah u naxariisto calayhi salaam ala yeele, laa salaata salaad ma leh liman laa wuduu'a lahu, qofkan weyse lahayn. Walaa salaata salaad ma leh liman lam yudkar isma Allah, qofkaan magaca Alla ku xusin calayhi weysada, markuu weysada bilaabayo magaca Alla. Akhrajahu Abu Daawuud soo saaray wabnu Maaja, wahuwa xadiisun xasan. Arrinta afraad waxaa waaye waa in qofku markuu weyse qaadanayo, weysada bilaabaayo, bismi illah yidhaahdaa. Waa u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaan weyse qabin salaadu ka ansixi maysa. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkan markuu weysada bilaabayo bismillah aan dhihinna weysadiisa ma ansaxayso, weyse ma lahu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga hadalkiisna qaada, wararaa ku jira, laakiin wararkaas ka baxa. Nabiga warkiisaa la qaadana calayhi salaatu wasalaam, dad warkiis ka baxa. Uma dee yaquul wuxuu leeyahay qofku bismi illaah magaca la ku bilaabaa, lixadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra oo daliila, radia Allahu canhu, xaggiisa la karaanaya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Alla wuxuu dhahay, sala Allahu allah u naxariisto calayhi dushi salaam alaa nabiyeele, laa salaata salaad male liman laa wuduu'a lahu, qofkan weyse lahayn, qofkan weyse qabin salaada ma ka ansaxayso. Walaa wuduu'a weyseqaad male liman lam yadkur ismullaahi, qofka magaca Alla ku xusin calayhi weysada. Marka la weyse qaado la bilaaba weysada oo gacmaha la dhaqaayo, waa in bisika bismillaah la yidhaahdaa, waa laga maarmaan. Ghuslu lkafayn, ghuslu lkafayn, labada calacaladood la dhaqo. Uma de yaqsilu qofku wuu dhaqayaa kafay labadiisa calacalood alaaan saddex mar uu dhaqayaa. Wa huwa gacmaha dhaqitaankoodu sunnatun sunno waaye, lixadiidi Xumraan, xadiiska Xumraanaa u daliila, mawla Cuthmaan, Cuthmaan mawlihiisi ahay, Cuthmaan addoonkiisii ahay, radia Allahu canhu, Cuthmaan Allah ka raali noqdee, ina Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, dacaa wuxuu u yeeray biwaduu'in biyo weesaqada uu yidhi halay keeno, biyo ku weesaqaata halay keeno yidhi. Waduu markii la wowga la kordhigo waa biyaa lagu weese qaadanayo. Wuduu markii la wowga la godana waa weesaqaadka naftiisa. Biwaduu'in biyo ku weese qaato ayuu u yeeray. Fatawada'a uu weese qaatay. Fagasala waa dhaqay Cuthmaan kafay labiisa calaa calood alaaa maraad saddex mar. Alxadiid, xadiidka dhammaystir, xadiis dheer oo ay weesaqaadka nabiga ka sheekaynaya, muttafaqun waa la isku waafaqsan yahay. Uma daba yaksilu qofku waa dhaqayaa kafayhi labiisa calaa calood alaaa saddex mar. Wa huwa calaa calada dhaqitaankoodu sunnatu sunna waaye, lixadiidi Xumraan, xadiidka Xumraana u daliila, mowla Cuthmaan, Cuthmaan addoonkiisa yahay, Cuthmaan bin Cafaan addoonkiisa yahay, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqda Cuthmaan, ana Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan Radia Allahu canhu, Allah karaa noqdee, dacaa waxaa u yeedhay biwaduu'in, biyo weysqaada ayuu u yeertay, biyo ku weysqaada u yeeray. Fatawadaa, weyse qaatay, dadka hortooda ku weyse qaatay. Faqasala Cuthmaan, waa dhaqay, kafayhi, labadiisa calaacalood, yaa ثلاث maraad, saddex mar. Alxadiid, xadiidka dhamaystir, muttafaq caleyh. Midda kale, xadiiskan waxaa ka qaadanaysaa saxaabada say ugu dadaali jireen dadka inay weysada nabiga baraan calayhi salaatu wasalaam. Hortooday ku weyse qaadan jireen. Markaasuu nabi marka weyse qaato ayaa wuxuu dhihi jiray: "Nabi Maxamedaan arkay calayhi salaatu wasalaam, yaa oo saan u weyse qaadanaya." Uma de yaqsil, qofku waa dhaqaya, kafay, labadiisa calaacalood, ثلاث, saddex mar ayuu dhaqayaa. Gacmo dhaqidda sunnatu, sunna waa lixadiid Cimraan daliila mawlaa Cuthmaan, Cuthmaan addoonkiisa yahay, radia Allahu canhu, alla karaal noqday Cuthmaan, ana Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, alla karaal noqdee, dacaa, wuxuu u yeeray, biwaduu'in, biyo weysaqaada u yeeray, biyo ku weysqaata u yeeray. Fatawadaa, weyse qaatay. Faqasala, waa dhaqay Cuthmaan, kafay, labadiisa calaacalood, ثلاث مرات, saddex mar. Alxadiid, xadiidka dhamaystir, muttafaq, la isku waafaqsan yahay. Wayajib, waxaa waajiba, gaslu lkafayni, labada calaalood in la dhaqo, ثلاثة, saddex mar, ida stayqada, markuu qofku ka kaco, minana hurdada, habeenkii markuu hurdada ka kaco, yaa inuu labada calaalood dhaqo intuusan waalka gelin waa waajib. Wayajib, waxaa waajiba, gaslu kafayni, in labada calacalood la dhaqo, ثلاثة, saddex mar, ida stayqada, qofku markuu ka kaco, min anawm, hurdada habeenkii ah, waa hurdada habeenkii ah ee tilmaalinkii maaya. ويجب الحديث، xadiiska xadiiثina daliila can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi, dushiisa, wasalama, alaama yeele, qaala, wuxuu yidhi nabiga: ida stayqada, hadduu hurdaa ka kaco, axadukum, axadkiin, min nawmihi, hurdadiisa, hadduu habeenkii hurdada ka kaco, falaa yaqmis, yousan dhex gelinin, yadahu, gacantiisa, filinaa'i, weelka, xataa yaksilahaa, intuu gacanta ka dhaqo, ثلاث maraatin, saddex mar, fa innahu, isagu, laa yadrii, ma ogo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa meelay barisay. Muttafaq caleyh, oo la isku waafaqsan. Wayajib, waxaa waajiba, gaslu lkafayn, labada calood in la dhaqo, ثلاثة, saddex mar, ida stayqada, qofku markuu ka kaco habeenkii, min anawmi, hurdada, lixadiiin aw daliila, lixadiidi Abi Hurayra, lixadiisin aw daliila can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga, sala Allahu, Allah naxariisto, caleyh, dushiisa, wasalam ala qaal, wuxuu yidhi nabiga: ida stayqada, markuu hurdada ka kaco habeenkii, axadukum, ruuxiin markuu ka kaco, axadukum ruuxiin, min nawmi, hurdadiisa, falaa yaqmis, yuusan dhex gelinin, yadahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelka, xataa yaksila, ilaa gacanta ka dhaqo, ثلاثة, saddex mar, fa innahu, ruuxaasi, laa yadrii, ma ogo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa meel barisay. Muttafaq caleyh. Habeenkii markii hurdaa laga soo kaco, qofku inuu weyse qaato oo rabo, yaa gacmaha weelka inuu geliyo, xataa min uu sajoodo markuu rabo oo saxaroodo ama kaadiyo, gacmaha weelka in la geliya lama rabo. Waa in gacmaha marka hore intaan weelka la gelin yaa la dhaqaa, waa laga maarmaan, waa in gacmaha la dhaqaa. Nabigu Cumar u baxshay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan Abi Hurayra daliila, oo nabigu wuxuu yidhi: qofku habeenka dawladdaa ka soo kaco yousan gacanta weelka gelinin ilaa saddex mar, weliba saddex mar la dhaqaya, ilaa saddex mar laga dhaqo. Hurdada maalinkii ah kuma jirto, waa hurdada habeenkii. Istiiqaad waxaa loo isticmaalaa habeenkii hurdada laga soo kaco. Hurdada maalintii ah maya, kuma jirto iyada, waa la geli karaa, taas dhib male. Laakiin hurdada habeenkii ah maya. Nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam in weelka gacanta la geliso, ilaa saddex mar gacanta laga dhaqo. Cilladda nabigu wuxuu ku sheegayoo qofku waa jiifana, gacantiisa meelay barisay ma og, yaa dabadiisa taabatay iyo in kale lama kale helo. Marka waa inu gacanta iska dhaqaa. Wayajib, waxaa waajibaya, qaslu kafayni, labadii calacood in la dhaqo, ثلاث, saddex mar, ida stayqada, qofku markuu ka kaco, min annawmi, hurdada, lixadiiin, xadiisa u daliila, Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga, sala allahu, Allah u naxariisto, caleyhi dushiisa wasalam adiga, qaala wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkii markuu ka kaco, min nawmi, hurdadiisa, waa hurdada habeenkii ah, falaa yaqmis, yousa dhex gelinin, yaddahu, gacantiisa, filinaayi, weelka, xataa yaqsilahaa, ilaa uu ka dhaqo, alaa saddex mar, fa innahu, ruuxaasi, laa yadrii, ma ogo, ayna baatat yaddu, gacantiisa meelay barisa. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan. Almadmadatu, luqluqashada, iyo walistinshaaqu, sandaarsiga, luqluqashada iyo sandaarsiga. Uma dabadeed yatamadmadu, qofku waa luqluqanayaa, wayastanshiqu, waa sandaarsanayaa. Lixadiidi Xumraan, xadiiska Xumraan u daliila, mawla Cuthmaan, Cuthmaan mawlihiisii ahaa, addoonkiisii ahaa, radia allahu canhu, alla ka raalnado xaggiisa Cuthmaan, ana Cuthmaan, Cuthmaan adkhala, waa geliyey, yamiinahu, gacantiisa, fi lwaduu'i, biyihii wasqaadka u dhex geliyey. Uma dabadeed tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastansara, waa iska siimiyey. Uma qaal, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu, waan arkay, rasuula Allah, rasuulka Alle ayaan arkay, sala allahu, Allah u naxariisto, caleyhi dushiisa wasalama, Allah nabad yeele, yaa tawada'a, soo weyse qaatay, naxwa wuduu'i haada, weyseqaadkaygan oo kale. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqsay. Wayatamadmadu, waa luqluqanayaa qofku, wayastanshiqu, waana sandaarsanayaa, min gurfatin waaxidin, hal darsasho ayuu ku luqluqanaya, ku sandaarsanayaa, yaa ثلاث maraat, saddex. Uma yatamadmadu, qofku waa luqluqanayaa, wayastanshiqu, waa sandaarsanayaa. Lixadiidi Xumraan, xadiidka Xumraana u daliila, mowla Cuthmaan, Cuthmaan addoonkiisii ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raalada Cuthmaane, anna Cuthmaan, Cuthmaan adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii wasqaadka u dhexgeliyey, gacantii midigtiisa u dhexgelishay. Uma dabadeed tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, biyo iska siimiyey, inta jiiday yaa oo haddana iska siimiyey. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, biyuhu jiida dheh, wastansar, waa siimiyey, biyuhu iska siimiyey. Markuu ku jiido ku sandaarsaday ayuu siimiyey. Uma dee qaala, wuxuu yidhi nabiga, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu, waan arkay, rasuula Allah, rasuulka Alla baan arkay, sala allahu, Allah u naxariis, calayhi salam, alan yeelay, tawada'a, soo weyse qaatay, naxwa wuduu'i hada, weyseqaadkaygaan oo kale. Muttafaqun, waa la isku waafaqsan yahay. Yatamadmadu, qofku waa ku luqluqanayaa, wayastanshiqu, waa sandaarsanayaa, min qurfatin waaxidatin, hal darsasho, ثلاث mara, saddex mar. Meesha waxaa gelinaya luqluqashadii iyo sandaarsigii. Nabigu waa daa'imay calayhi salaatu wasalaam luqluqashaas iyo sandaarsigaas. Ibnuqayim Jawzi wuxuu leeyahay, yaa nabiga lagama soo guurin yaa hal mar oo weyse qaatay inuu ka tegay luqluqashada iyo sandaarsiga. Hal mar oo ka tegay lagama soo guurin. Marka inay waajibtay u dhowdaa, marka waa in marka lagu dadaalaa luqluqashada iyo sandaarsiga. Qofku biyaha waa soo darsanayaa, hal mar ayuu soo darsanayaa, waa ku luqluqanayaa, haddana waa jiidayaa, haddana waa siiminaya. Marka ma jirto gacanta luqluqashadana biyo cusub loo qaadimaa, sandaarsigana biyo cusub loo qaadimaa. Hal darsasho ayaa qof ku luqluqanaya, qaybo waa luqluqanaya, qaybta kale waa ku sandaarsanaya, markaasoo iska siiminaya. Saddex mar. Hal mar waa noo imaan doontaa weyseqaadka, inta la weyse qaadan karo. Hal mar xibna waa la dhaqi karaa, laba mar waa la dhaqi karaa, saddex mar waa la dhaqi karaa. Saddex laguma badin karo, saddexaa ugu badan intoo nabigu weyse qaado calayhi salaatu wasalaam oo xubnaha dhaqaa. Uma dabadeed yatamadmadu, qofku waa luqluqanayaa, wayastanshiqu, waa sandaarsanayaa. Lixadiidi Xumraan, xadiidka Xumraanaa daliila, mowla Cuthmaan, Cuthmaan addoonkiisii ahaa, radia allahu canhu, Cuthmaan Allah ka raal noqdee, anna Cuthmaan, Cuthmaan adkhala, waa geliyey, Yaday yamiinahu, midigtiisa dheh, fi lwuduu'i, weysqaadka u dhex geliyey. Uma dabeed tamadmada, waa luqluqladay Cuthmaan, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastansara, waa iska siimiyey, biyihii sanka galay ayuu iska siimiyey. Marka hore inta jiiday oo inta yidhaahda oo haddana iska siiminay uu leeyahay. Uma dee qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu, waan arkay, yidhi, rasuul Allah, rasuul asxaabka saas u ahaa. Marka weysaqaadka wuxuu leeyahay meelo u yaala, weysaqaadkan meelo u yaala, ayadana qofka qalbigiisa ku dayi karaa. Sheekha baa ii sheegay iyo ma jirto, Nabi Maxamedaa ku arku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslim saasaa rabaa dadka markuu weyse qaato oo weysada uu tusiyo, Nabi Maxamed saan u weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabi hebelaa nabiga ka soo guuriyey asagoo saan u weyse qaadanaaya, inuu dadka saas u qanciyaa rabaa. Uma dabadeed yatamadmadu, qofku waa luqluqanayaa, wayastanshiqu, waa sandaarsanayaa. Lixadiidi Xumraan, xadiiska Xumraan oo daliila, mowlaa Cuthmaan, Cuthmaan addoonkiisii ahaa Xumraanku, radia allahu canhu, Cuthmaan Allah ka raa noqday, anna Cuthmaana, Cuthmaan, adkhala, waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii weysaqaadka u dhexgeliyey. Uma dabadeed tamadmada, waa luqluqday Cuthmaan, wastanshaqa, waa sandaarsaday oo biyo jiiday, saasuu u jiiday biyihii, wastansar, waa iska siimiyey biyihii markuu jiiday oo sanka galeen. Weliba waa noo imaan doontaa. Waxaa la rabaa sandaarsiga in lagu xeel dhalaa qofku inuu soomaya maalin oo aad u jiido xoog biyo sanka inay galaan aa rabaa, si fiican u galaan. Ee waxay maya. Uma dee qaal, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Alla baan arkay, sala Allah alay slam, tawada'a, asagoo weyse qaatay, naxwa wuduu'i hada, weyseqaadkaygan oo kale. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan. Yatamadmadu, qofku waa ku luqluqanayaa, wayastansi, waa ku sandaarsanayaa, min gharfatin, hal darsasho ayuu ku luqluqanaya kuna sandaarsanayaa, saddex mar, ثلاث مرات, saddex mar. Lixadiidi Cabdullaahi bn Zayd haddana u daliila, radia allahu canhu, alla karaamade, annahu Cabdullaahi bn Zayd madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal darsasho. Fafacala dalika, arkaas wuxuu sameeyey, ثلاثة, saddex mar. Uma dee qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Zayd: hakadaa, saasaan, sidaas sidaasaa, kaana ou ahay, wuduu'u nabiya, nabigu, wuduu'u rasuulillaah, rasuulka alla weysaqaadkiisa, sala allahu alay wasalam. Rawaahu Muslim, Muslima weri. Watakuunu lmadmadatu, luqluqashada waxay noqonaysaa, iyo walistinshaaqu, sandaarsiga, bilyadi lyumna, yaa gacanta midig, walistinhaaru, sandaarsigana wuxuu noqonayaa, bilyadi lyusra, gacanta bidix. Luqluqashada iyo sandaarsiga waxay noqonayaan gacanta midig. Siiminta layska siiminaya gacanta bidixay noqonaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, yaa weysaqaadkiisa iyo kabagashigiisa yaa iyo shanlaysigiisa midigta yahay. Markaad shanlaysanayso midigta ka bilaabe, markaad kabaha gashanayso kabta midig, cagta, lugta midigaad ka bilaabe, marka weyse qaadanayso gacanta midig, dhaqidda gacanta midigtaa laga bilaaba. Lixadiidi Caliy bn Abi Daalib aw daliila, radia allahu canhu, annahu nabiga adkhala, waa geliyey, yadahu, gacantiisa, filinaa'i, weelka, famala'a, waa buuxiyey, famahu, afkiisa ayuu biyo ka buuxiyey, famadmada, waa ku luqluqday, uma daba istanshaqa, waa sandaarsaday, wa nahara, waa siimiyey, biyadihi lyusra, gacantiisa midigo oo biyo isaga siimiyey, ثلاث مرات, saddex mar. Uma dabade qaal, wuxuu yidhi Cabdullah Cali Abi Daalib, wuxuu yidhi: man sarahu, qofku farax geliyo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa duhuuri nabiyillaah, nabigii Ilaahay weysqaadkiisa, fahaadaa kanu duhuuru nabiyillaah, weysqaadkii nabiga Ilahay waa kaas.
War qofkii Nabi Maxamed oo weyse qaadanaya inuu fiiriya rabaa, weyseqaadka nabiga waa sidaa, saasa loo weyse qaato. Rawaahu Abu Daawuud wari walbazaar, wahada kan lafdi waa lafdigiisi. Wayubaali qofka waa ku xeel dheeraanayaa fil istishaaqi sandaarsiga, ilaa idaa kaana saa'iman, inuu sooman yahaa maahane. Lixadiidi Laqiid bin Sabra ayaa daliila, radia Allahu canhu, alla ka raanoqdee, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu, weysqaadka dhammaystir, xibnaha weysqaadka dhammaystir oo si fiican u weyse qaado. Wakhalil, isdhexgeli, bayna alasaabici, faraha. Markaa weyse qaadanayso faraha waa la isdhexgeliya, saasaa leeyahay. Marka calacalada la dhaqaayo saasaa leeyahay, waa la isdhexgeliya, saasaa la isdhexgeliya. Ee saas lama leh, saas keliya lama leh, waa la isdhexgeliyaa faraha, saasaa la isdhexgeliya. Wakhalil, isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda isdhexgeli. Wabaaliq, ku xeel dheeraw, fil istishaaq, sadaarsiga aad biyaha u jiid oo sadaarsi ku xeel dheeraw, ilaa an takuuna saa'iman, inaad soomantaa maahane. Rawaahu arbacatu, afartaa wariyeen. Wahuwa kaasi xadiisun, wahuwa isagu xadiisku xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiix. Lixadiidi Cabdillaahi bni Zaydin aw daliila, radia Allahu canhu, annahu Cabdillaahi bni Zayd madmad waa luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal calaacalo oo ku luqluqdo ku sandaarsaday. Fafacal, waa sameeyey nabigu Cabdullaahi bni Zayde daalika arrinkaa alaaa, saddex maruu sameeyey. Uma dee qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zayd: hakadaa, sidaasaa kaana uu ahaay wuduu'u Rasuulillaah, rasuulka alle weysqaadkiisa sidaas ayuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim. Watakuunu lmadmadatu, luqluqashadu way ahaanaysaa, walistinshaaqu iyo sandaarsiga, bilyadi lyumnaa, gacanta midigay ahaanaysaa. Luqluqashada iyo sandaarsiga gacanta midigay noqonaysaa. Walistinhaaru, siimintana la siiminayo biyaha, bilyusraa, gacanta bidixay noqonaysaa. Lixadiidi Caliy bn Abi Daalib aw daliila, radia Allahu canhu, alla karaan noqdee, annahu Cali adkhala waa geliyey yadahu gacantiisa filinaa'i weelka, famala'a waa buuxiyey, famahu afkiisa ayuu biyo ka buuxiyey. Famadmada waa ku luqluqday, uma istanshaqa waa sandaarsaday, wanahara waa iska siimiyey biyihii, biyadihi lyusraa, gacantii bidixuu ku siimiyey, alaaa maraat, saddex mar. Uma dee qaala wuxuu yidhi Cali: man sarahu, qofkii ay farax geliso, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa duhuuri nabiy illaah, nabiga Ilaahay wasadiisa, fahaada kan duhuuru nabiy illaah, nabiga Ilahay wasadiisa waaye, sala Allahu calayh wasalam. Rawaa Abu Daawuud wari walbazaar, wahada kan lafdu waa lafdigiisa. Wayubaaligu qofka ku xeel dheeraana fil istinshaaqi sandaarsiga, ilaa idaa kaana saa'iman, inuu sooman yaha maahane. Markuu sandaarsanayo biyaha aada u jiidaa, inuu sooman yaha maahane. Lixadiidi Laqiid bin Sabira ayaa u daliila, radia Allahu canhu, alla kadaal noqdee, ana nabiya, nabiga sala Allahu, allah naxariisto, calayhi dushiisa salaam alafdeelo, qaal wuxuu nabigu: asbiq alwuduu, weysqaadka dhammaystir, oo xibnaha weysqaadka, xibnaha biyaha si fiican u gaarsiiyo, weysada dhammaystir. Wakhallil, isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha isdhexgelgeli markaad gacmaha dhaqayso yaa iyo markaa calacalada dhaqayso, faraha isdhexgelgeli. Wabaaliq waxaa dheeraa fil istinshaaq sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad soomanta maane. Rawaahu arbacatu, afarta baa wariyeen. Wahuwa xadiisku xadiisun xadiis waaye saxiixun saxiixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.